Waxaa halkan oo ahaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa goor dhoweyd lasoo gaadhsiiyey xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje oo dhaawac madaxa ka soo gaadhay, dhaawacaasi oo loo adeegsaday faralaab amba budh. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo soo booqday xildhibaanka ayaa ka warbixiyey xaaladda uu wakhtigan ku sugan yahay xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje oo xaaladiisa caafimaad la tacaalayo.
Ugu horreyn, bahda warbaahinta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xildhibaanku xaaladdiisa caafimaad weli dhakhaatiirtaa kula jirta. Dhaawac wuu qabaa, see inay gaadhsiisan tahay iyo intuu leegyahay weli kama warbay, dhakhaatiirta warkoodaynu sugaynaa insha Allah.
Xildhibaanku idiin sheegay, kolley waxaan uu nimi halkan xildhibaanka nabarku soo gaadhay, xildhibaan Guruuje, ee runtii waqtigu iska waqti kooban buu isla wada ahaa. Iminka ayay arrintaasi dhacday, annaguna si emergency baan u nimi, waanaan u tagnay. Xildhibaanku waa ladan yahay, alxamdulilah. Nabarka madaxa ayaana nabar ka gaadhay, waxaanu ku jiraa qaybtii cisbitaalka iyo labada gacmood dhakhaatiirta ayaa gacanta ku haysa. Annaguna hadduun baanu u nimi, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley wixii intaa ka dambeeya haddii la yidhaahdo si fiicanna waan uga hadli doonaa, warbaahintan waan soo gudbin doonaa, laakiin hadda waxa iska ahay iska waqti kooban oo wax walba iska ciidh yihiin. In xaaladiisa caafimaad un way wanaagsan tahay hadda markaanu soo eegnay, waana wanaagsan yahay, waana la tacaalayaan dhakhaatiirtu insha Allah. Kolley intaasun baan iminka aan idiin sheegi lahaa haddii Alla ka dhigo.
Cidda nabarka u geysatay way caddahay, waa nin la yidhaahdo Saleebaan la yidhaahdo, Suldaan Saleebaan la yidhaahdo. Marka kolley hay-adaha amnigu inay sida ugu dhaqsaa badan loo soo qabto oo sharciga la hor keenaan ka rajayna.
Ibrahim Jokrayeel, Ismaaciil, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.